Assalaamu calaykum daawadayaal, ninkii Netanyahu ahaay godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Micnaha gurigiisii goordhow waa la dumin rabaa. Haddaba waa kuma ninka halista ku ah xilka iyo kursiga ra'iisul wasaarnimo ee maanta uu ku fadhiyo Netanyahu? Ninkan aad sawirkiisa u jeedo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gadi Eisenkot. Waa ninka halista ku ah kursiga uu maanta ku fadhiyo Netanyahu. Haddaba ninkani waa kuma? Ninkani waa taliyihii hore ee ciidamada Israel ama Chief of Staff. Waxaana uu leeyahay sumcad iyo sharaf iyo sidoo kale maamuus markii la fiiriyo ciidanka Israel gudihiisa. Markii uu ka fadhiistay shaqada askarinimo ee ciidanka Israel, waxa uu ku soo biiray saaxadda siyaasadda. Haddaba ninkan maxaa ka dhigaya inuu halis ku noqdo kursiga Netanyahu? Ra'yi ururin ayaa la sameeyey goordhow oo ay sameeyeen falanqeeyaasha iyo sidoo kale hay'adaha Israel. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaan ku qanacsanayn hoggaanka Netanyahu, gaar ahaan dagaaladii iyo sidoo kale arrimaha amniga ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe markii loo fiiriyo. Haddaba ninkan Gadi Eisenkot, maadaama uu maamuus iyo sharaf uu ku leeyahay ciidanka dhexdiisa, waxaa loo arkaa inuu yahay mid isku keeni karaya mucaaradka iyo muxaafadka, micnaha bidixda iyo midigta mid isku soo dhoweyn karaya ayuu u egyahay. Haatanna waxa uu yeeshay taageerayaal aad u badan, haba ugu badnaadaan bidixda. Haddaba falanqeeyaasha qaar ayaa waxay leeyihiin inkastoo Gadi Eisenkot uu awood u leeyahay inuu ka guuleysto Netanyahu, laakiin waxa uu u baahan yahay in xisbiyada mucaaradku ay midoobaan oo isaga ay taageeraan si hal mar loo wiiqo awoodda Netanyahu. Inkastoo Netanyahu weli uu isbidayo awood inuu leeyahay, taageerana uu haysto, sidoo kalena garabkiisa ay jiraan midigta ugu badan ee Israa'iil, waxaana uu leeyahay khibrad siyaasadeed oo dheer. Waxuu ku tashanayaa intaas oo dhan, waxaana uu leeyahay Israa'iil aniga ayaa halkan soo gaarsiiyey. Laakiin weli cabsi aada ayuu ka qabaa ninkan lagu magacaabo Gadi Eisenkot. Falanqeeye siyaasadeed oo lagu magacaabo Amiir Makhol oo ayaa sheegay in siyaasadda Israa'iil ay sii adkaanayso, iyadoo doorasho kasta ay soo socota ay iman karayso loolan adag oo lala geli karayo Netanyahu. Waxaana uu sheegay in weli la isku raacin cidda hogaamin doonta mucaaradka. Micnaha weli midaas ayaa xoogaa shaki gelinaysaa Gadi Eisenkot inuusan wiiqi karaynin awoodda Netanyahu, laakiin haddii garbaha mucaaradku ay midoobaan, waxaa la filayaa in Netanyahu meesha laga saari karayo. Labada nin ee aad u jeedo ayaa weli cariirinaya Gadi Eisenkot, ninka lagu magacaabo Naftali Bennett iyo sidoo kale Avigdor Lieberman. Iyaguna waa laba siyaasi oo caan ah. Sidoo kale Naftali Bennett waxa uu soo noqday ra'iisul wasaare. Avigdor Liebermanna isaguna waa siyaasi caan ah oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Israel. Xog ururin la sameeyey ayaa waxa ay sheegtay 38% in Gadi Eisenkot uu ku guuleysan karayo ra'iisul wasaarnimada Israel, halka 35% ay muujisay in Netanyahu uu ku soo laaban karayo. Sidaas awgeeda, falanqeeyaasha gaar ahaan Amiir Markhot ayaa waxa uu sheegayaa aragtida koowaad ee loo baahan yahay mucaaradku inay qaataan, sidoo kalena Netanyahu awooddiisa lagu wiiqi karayo ayaa waxay tahay in dhammaan xisbiyada mucaaradka ah la mideeyo, si hadhow markii doorashada la gaaro codadka aysan u kala dhantaalmin. Netanyahu fursadda keliyata ee uu ka faa'iidaysan karaya ayaa waxay tahay in codadka mucaaradku ay kala dhantaalmaan. Haddii midaasi ay dhacdo oo codadka mucaaradku aysan hal shaqsi ku aruurin, waxaa dhacaysa in codadka ugu badan Netanyahu uu heli doono. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay waa in mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradku ay midoobaan oo codadkooda hal xisbi ay ku ururiyaan ama codadkooda hal shaqsi ay ku ururiyaan. Aragtida labaad ee falanqeeyuhu uu soo jeedinayaa waxay tahay in marka hore la go'aamiyo qofka hogaaminaya mucaaradka. Dhibaatadu halkan ayay ka taagan tahay. Ninka lagu magacaabo Bennett waxa uu soo noqday ra'iisul wasaare, waxaana uu aaminsan yahay inuu isagu yahay ninka keliya ee ka awood badnaan karaya Netanyahu, halka Eisenkot ayaamihii ugu dambeeyay uu helay taageeraha ugu weyn, taageeradiisuna ay aad u sii kordhayso, sidoo kalena uu leeyahay sharaf iyo maamuus markii la fiiriyo ciidanka Israa'iil dhexdooda. Ninka kale isagana ee Lieberman isagu waa siyaasi, sidoo kale waa isku kalsoon yahay, mowqifkiisa siyaasadeed ayuu sii xoojinayaa mar walba, oo way adag tahay inuu ka soo laabto mowqifkiisa. Haddaba saddexdan arrimood oo isbiirsaday waxay keeni karayaan Netanyahu inuu ka guuleysto mucaaradka dibna uu ugu soo laabto xafiiska ra'iisul wasaarnimo ee Israa'iil. Haddiise mucaaradku awooddooda iskugu geeyaan ninkan Gadi Eisenkot, maadaama uu yahay nin maamuus iyo sharaf ku leh ciidanka Israa'iil dhexdiisa, ciidankuna isagu ay door bidayaan, sidoo kalena markii loo fiiriyo shacabka Israa'iil isagu ay taageersan yihiin, waayihii ugu dambeeyeyna uu taageero badan helayo, waxay leeyihiin codadkooda ha isugu aruuriyaan ninkan, maadaama uu awood u yeelan karayo inuu ka guulaysto Netanyahu. Haddaba maxaa dhici karaya haddii mucaaradka taladu ay ka wareerto? Falanqeeya Amiir Markol ayaa mar kale waxa uu leeyahay ra'yi ururin la sameeyey, mucaaradku waxay awood u yeelan karayaan in ay helaan kuraasta ugu badan markii la fiiriyo doorashada, ayna soona afjari karayaan xukunka Netanyahu. Laakiin arrimahan lama hubo, sababta oo ah nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil waa mid adag. Sidoo kale dowladda waxaa lagu dhisaa isbahaysiyo badan. Sidoo kalena doorashada kadib xisbiyadu waxay sameeyaan isbahaysi iyo sidoo kale taageerayaal cusub oo sidoodii ma sii ahaanayaan, waa isbedelayaan, weji cusub ayayna kuula imaanayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu leeyahay falanqeeyahani, xitaa mucaaradku haddii kuraasta ugu badan ay helaan, weli lama hubo codadkooda inay ururin karayaan, sababta oo ah waa ay isbedeli karayaan. Haddaba maxaa keenaya Netanyahu inuu sii daciifo, sidoo kalena uu u dhaga nuglaado in mucaaradku ay ka guulaystaan? Markol waxa uu sheegayaa Netanyahu si tartiib tartiib ah ayuu u sii weynayaa taageerayaashiisii caadiga ahay iyo sidoo kale shacbiyaddii shacabka Israa'iil ay u qabeen isaga. Sababaha waxaa ka mid ah keentayna Netanyahu taageerayaashiisu inay daciifaan xabad joojintii ka dhacday Lubnaan iyo xabad joojintii uu la galay Iiraan iyo sidoo kale cadaadiska uu Maraykanku maanta saaraya Israa'iil. Arrimahaasi oo dhanna waxay muujinayaan sheekadii ahayd Netanyahu waxa uu ku guulaysan doonaa dagaalka Bariga Dhexe oo meeshaas ku soo afjarmaysa. Sidoo kale Israa'iil waxaysan awood u lahayn maanta go'aano inay ka gaarto arrimaheeda ama arrimaheeda siyaasadeed, iyadoo aysan faragelin ka imaanin Maraykanka. Haddaba Amiir Markol waxa uu leeyahay arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan in Netanyahu uu ku guul daraystay inuu hore u dhaqaajiyo Israa'iil. Taasina waxay keenaysaa inuu ku guul daraysto doorashooyinka 2026 ee soo socda. Sidoo kalena waxaa dhibtay ninkii Netanyahu ah ninkii Donald Trump ee saaxiibka ahaayeen ayaa waxa uu yidhi ma filayo inuu tartami karayo Netanyahu ama uu ku guuleysan karayo haddii uu tartamo doorashooyinka. Arrintaasina waa uu ka dhiidhiyey Netanyahu, waxaana uu doonayaa inuu is-sharxo, dabeetana uu u muujiyo Donald Trump inuu yahay mid awood u leh inuu guuleysto. Dhanka kale, xog ururin ay sameeyeen Machadka Dimuqraadiga Israa'iil ayaa waxay sheegeen 61% inayna ogoleyn dadka Israa'iiliyiinta inuu soo laabto Netanyahu, halka 57% Israa'iiliyiinta Yahuudda aysan ogoleyn Netanyahu inuu ku soo laabto xukunka ama uu galaba uu ka qayb qaato doorashooyinka soo socda. Sidoo kale mucaaradka ee Netanyahu waxay ku eedeeyeen inuu sabab u yahay dabacsanaanta ka timaaday hay'adaha sirdoonka ee Israa'iil. Dabacsanaantaas awgeedna Xamaas ay ka faa'iidaysatay 7dii Oktoobar 2023 iyo sidoo kale Xisbullah weeraradii ay soo qaadeen iyo sidoo kale dagaalkii bilaabaday 2025 oo Iiraan ay si xun u gashay Israa'iil. Markii laga soo tago dhanka siyaasadda, waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu la daala dhacayo xanuuno prostate glandka ah iyo sidoo kale xanuuno ka soo gaaray wadnaha. Wararku waxay sheegayaan sidoo kalena maktabka Netanyahu uu muujinayaa in Netanyahu lagu sameeyey qalliin. Weliba qalliinka waxaa looga sameeyey qanjirka ka hooseeya kaadihaysta, waana qanjirka soo saara shahwada. 2023, 3 bilood ka hor intuusan bilaabanin dagaalkii Gaza, Netanyahu waxaa lagu rakibay aalad dhaqaajinaysa wadnihiisa. Haddaba Netanyahu waxaa laga dayrinayaa xaaladiisa siyaasadeed iyo xaaladiisa nafsadeed, oo waxaa la leeyahay caafimaadkiisa ayaaba halis ku jira. Sidoo kale Netanyahu ayaa u goodinaya xisbiga Likud, waxaana uu leeyahay haddii isaga dalabaadkiisa ama fariimaha uu diraya laga soo jawaabi waayo oo sida uu isagu doonayo xisbiga uu u qaabeeni waayo, inuu samaysan doono xisbi cusub oo lagu magacaabo Likud B, kaasna uu ku tartami doono. Ilo kale oo aan ka helayno wararkan ayaa waxay tibaaxayaan Netanyahu inuu doonayo doorashada inuu ka soo hormariyo Oktoobar oo uu keeno Sebtembar. Sababtuna waxay tahay guulihii uu ku faani jiray, macnaha dagaaladii uu la galay Xamaas, kuwii Lubnaan, inuu guulahaasi ay sii daciifayaan oo fadhiid ay sii noqonayaan.
Taasina waxay hoos u dhigaysaa inuu saameyn ku sii yeesho xisbiga Likud, waana xisbiga maanta isaga uu ku hogaaminayo Israa'iil. Haddaba daawade walaalkayga qaaliga ahow, dhammaanteen waxaan ognahay Israa'iil masraxiyadan iyo ciyaartan ay u sameynaysa adduunka, micnaha madaxdan isbedelaysa iyo sidoo kale xisbiyadan isbedelaya inay yihiin beenawaasnimo iyo in la doonayo in lagu indhatiro caalamka. Waayo sideeda banaanba Israa'iil ajendaheedu ma isbedelo. Haddii madaxweynahan uu baxo, madaxweynaha kale waxa uu ku taagan yahay ajendihii hore ee madaxweynihii hore, midig ha ahaado hadduu doonana bidix ha ahaado. Marka adiga maxay kula tahay haddii Netanyahu la bedelo, ma kula tahay in ajendayaasha Israa'iil ay isbedeli doonaan, mise waxaad is leedahay ururada qarsoon sida Maasooniyadda, Illuminatiga ayaa maamula Israa'iil, qofku doona ha ku fadhiisto kursiga, iyagu unbaa hagaya? Waxaad noogu reebi kartaa fikirkaaga qaybta commentiga, waxaana idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.